Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Burco ay horkacayaan madaxda gobolka iyo degmada ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey gobolka Togdheer wafdi ballaadhan uu hogaaminayo abwaanka murtida Shilise, ahna guddoomiyaha Xidigaha Geeska, Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax. Degmada Qoyta ayaa lagaga hortegay wafdiga, waxaana loo soo gelbiyey dhinaca iyo gudaha magaalada Burco, iyadoo lagu soo wareejiyey shaaricyada iyo jidadka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka ee dadka. Waxaana ugu dambeyn ay kusoo biyo shubteen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco oo loogu talagalay inuu dadweynaha kala hadlo abwaanku. Xildhibaan Muaarig Bidhi, wariye Cabdisataar Sabri iyo qaar ka mid ah haweenka gobolka ayaa ka hadlay soo dhoweynta abwaanka.
Dhammaan reer Burco, reer Togdheer, intii nala soo dhaweysay abwaanka, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Abwaanka Xasan Dhuxul Laab Salaax, waxaan ku leeyahay ku soo dhawow gobolkaagii Togdheer, gacmo furan.
Anigoo ka wakiila bulshada halkan tuban, waxaanu guud ahaanba si milge iyo miisaan laan u soo dhaweynaynaa abwaankan. Waa abwaan qaaliya. Waxaynu ku xasuusan doonaa midhaha qaranka Somaliland, sugaanta qaranka Somaliland loo qaado kuwa ugu maamuuska badan, wax qaran lagu maamuuso, sugaantii ugu milgahayo sharafta badnayd buu qarankan Somaliland u sameeyey.
Fanka oo dhan iyo fanaanta oo dhan buu abwaan u yahay. Waxa weeyaan, anigoo ku hadlaya afka fanaaniinta gobolka, walaalaha Togdheer, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa abwaan kusoo.
Abwaanka weyn Xasan Dhuxul Laab Salaax, waxaanu leenahay ku soo dhawow gobolka Togdheer, gobolkaagii labaad.
Musharax Maxamed Saleebaan oo ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada u tartamaya, kana mida wafdiga abwaanka iyo abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta mugga iyo miisaanka leh ee loo sameeyey.
Dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka milgaha iyo karaamada mudan ee madashan isugu yimid ee ilaa iyo saaka u taagnaa sidai ay u soo dhaweyn lahaayeen halabuurka ummadeenna Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, marka hore aad iyo aad iyo aad baanu kawafti ahaan idinku mahadnaqaynaa. Hadal dheer looma baahno oo dee xilli dambaynu joognaa. Reer Burco gobonimada waa lagu yaqaanay. Reer Burco soo dhoweynta iyo milgaha iyo maaragtay karamka waa lagu yaqaanay. Reer Burco tani ma aha.
Waxaa ii sharafa, waxaa ii xusi xusuusa inaad si mulge iyo mug, inaad si mugleh, si miisaanle ugu soo dhaweysaan magaalada Burco oo aan odhan karo waa magaaladii halganka, waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii suugaanta, waa magaaladii dalka iyo dadka. Mahadnaqii lama soo koobi karo hablaha quruxda badan ee halkii soo turan, inamada ardayda ah, bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulley hadal kooban oo idhaahdo kuma soo koobi karo mahadnaqooda, laakiin qalbiga iyo qulubta intaba uga mahad.
Cabsa Fuaare Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.